Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Noofembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 310aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 55 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2016-kii waxaa magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, wariye Mahad Cali Maxamed oo ka tirsanaa idaacadda Codka Mudug ee Gaalkacyo ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1813-kii dalka Mexico ayaa lagu dhawaaqay inuu madax banaanadiisii ka qaatay dalka Spain oo haysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1913-kii Mahatma Gandhi ayaa lagu xiray dalka Koonfur Afrika kadib markii uu hogaamiyey banaanbax nabadeed oo xoriyadoon ah oo ay u rabeen dalka Hindiya. Maanta oo kalena sanadii 1917-kii ciidamo ka socday dalka Canada ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Beljimka. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadii 1956-dii bomkii ugu horeeyey ee ka sameysan walxa haydrojiin ah ayaa lagu qarxiyey badda Pacific. Maanta oo kalena sanadii 1975-tii boqorkii xilligaas ee dalka Morocco oo la oran jiray Xasanka Labaad ayaa hogaamiyey banaanbax nabadeed oo ay boqolaal kun oo ruux ka qayb galeen, kaasoo looga soo horjeeday dowladaha galbeedka Saxaraha la isku yiraahdo. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.